Si loo xoojiyo wadaniyadda ubadkaaga, maamulka gobolka Banaadir wuxuu go'aan ku gaaray in dhammaan dugsiyada gobolka la suro calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amray in calanka Soomaaliya laga taago dhammaan iskuulada ku yaala gobolka Banaadir si kor loogu qaado wadaniyadda ubadka Soomaaliyeed. Go'aankan ayaa waxa uu ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida ay sheegeen maanta agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Go'aankan ayaa farayay iskuulada inay calanka qaranka suraan dhammaan xarumahooda waxbarashada. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in go'aankan uu yimi kadib wadatashi ay la yeesheen bahda waxbarashada toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ujeedka go'aankan ayaa lagu sheegay inuu yahay in la dhiirigeliyo kor u qaadista wadaniyadda iyo ku barbaarinta ardayda akhlaaq iyo asluub wanaagsan. Si loo xaqiijiyo hirgelinta amarkan, agaasinka waxbarashada gobolku wuxuu sheegay inuu samayn doono kormeer joogto ah si loo hubiyo in calanka qaranka laga taagay dugsi kasta, isla markaana la qiimeeyo tayada iyo adeegyada waxbarasho oo ay bixiyaan iskuulada. Warka ka soo baxay maamulka gobolka ayaa lagu soo gabagabeeyey in agaasinka waxbarashada uu sidoo kale hubin doono guud ahaan tayada adeegyada waxbarasho oo ay dugsiyadu bixiyaan.